Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan islaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur. Maanta mar kale waxaan rabaa inaan ka soo hadlo Trust Wallet. Videogii hore, sidee coin ugu diraa Trust Wallet, su-aalo badan baa ka imaaday. Su-aashaasoo ah, waniyo Trust Wallet inaan intaan coin ku diri lahayn, Trust Walletka marka horeba sidee loo furtaa? Marka anigoo ka ugu faa'iidayo asxaabta, waxaan marka la sameynayaa insha Allah video ku saabsan see Trust Wallet loo furtaa iyo qaabka loo maro Trust Wallet furashadiisa iyo nambarka, key nambarka oo muhiimka ah, sida meesha laga helo iyo sida loo keedsado insha Allah. Marka waa isla soconayna insha Allah. Let's go. Waana kanaa, waxaan aadaynaa, ii sheeg, waxaan raadinaynaa Trust Wallet. Wuuba noo saaran yahayba. Marka Trust Wallet aan download garaynayaa, si fiican ula socdo. Trust Wallet free waaye, waxaa ka download garayn kartaa iPhone-ka ama Samsung, Android, meel walba ka soo degsan kartaa. Markaan furo, wuxuu leeyahay "Create a new wallet" ama "I already have a wallet." Marka waxaan leeyahay mid cusub ii samee walaalo, mid cusub ii samee. Okay, marka baashaanaan tag siinaynaa, waa policy iyo waxaasaa laga hadlaa. Okay dheh, continue dheh. Marka tanaa muhiim ah: "Back up your wallet now. In the next step you will see 12 words that allows you to recover a wallet." Marka 12-kan xaraf oo hadda soo socda, markaan tick sameyno oo continue dhahno, 12-kan xaraf waxay ay recover ku noqonayaan ama furahaaga ku noqonayaan. Marka waa inaad meel fiican aad ku qoratid. Marka ayakaan aadayna, bal continue aan hoos waxaa ku qoran: "I understand that if I lose my recover words, I will not be able to access my wallet." Hoos taan haddaad akhrisid waa fahmaysaa 12-kan xaraf muhiimadda ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay hore u soco. Intuu iisoo qoray, wuxuu iisoo qoray "Your recovery words" waxa waaye waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddobo. Marka "Write down or copy those words in the right order and save them somewhere safe." Screenshot haddaan ka qaado, wuu diidaya. Wuxuu leeyahay, waxaa iisoo baxayo, waan i tusayaa mujida, wuxuu leeyahay "It is not safe to take screenshot." Ma fahamte? Marka wuxuu leeyahay bahalkan screenshotka a ka qaaday waa danger, sababtoo telefoonka laga yaaba inuu kaa dhumo ama kaa halaabo. Markaad meesha lagu sameeyo telefoonaadka aad geysidna, waxaa laga yaabaa dadka telefoonka ku sameeyo ay arkaan sawiradii aad ku save garaysnaa, kabacdi laga xado 12-ka number meeshaas laga helo, kabacdi walletkaaga waxa ku jira yani meeshaas laga isticmaalo ama laga wareegsado. Marka maxaa la sameeyaa? Copy aa la dhahaa, copy. Marka meel copy garayso.
Copy aan leeyahay, meelaan ku qoranaya, qalin iyo buugaan soo qaadanayaa, waa qoranaa. Okay, marka waxaan leeyahay hadda continue aan leeyahay. Hadda wuxuu iga dalbanayaa 12kii number oo haddaa i tusayay oo aan meel gooni ku qortay. Hadda wuxuu leeyahay sidii markii hore ay ahaayeen u kala dhigdhig, si u kala horeeyeen u kala dhigdhig. Okay, qalin iyo buuggii ku noqonaa. Qalinkaygii waxaa u horeeyey ka xarafkaana u horeeyey. Kabacdi waxaan u malaynaa waxaa ku xigay Galaxy, kabacdi waxaa ku xigay Nation miya, Nation. Kabacdi waxaa ku xigay core, corekii core. Kabacdi waxaa ku xigay quiz, kabacdi waxaa ku xigay silver, kabacdi waxaa ku xigay course, kabacdi waxaa ku xigay number 8 output aa ku xigay. Number 9 wuxuu ahaa edel. Number 10 kanuu ahaa. Number 11 kanuu ahaa. Number 12na waa score. Marka macnaatu ma aha xuruufta aniga i siiye, adigana uu ku siinayaa, ma fahamtay? Marka qof walba waa different words ah uu leeyahay qof. Marka 12ka number waxa waaye muhiim, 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 muhiim waaye. Meel ku qoro gooni ah oo safe ah. Hay, hore aan soconaynaa. Okay, your wallet was successful created. Walletkaaga waxa waaye si fiican aad u sameysaa, ku qor aa lagugu sameeyey. Hadda kan saas dheh, not now. Okay, marka walletka imaatay, waxaa hadda walletka waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar. Afartaana hadda active ku ah walletka. Kuwa kalaa rabta inaad active ka dhigtid, meeshaana imaanaysaa, active kan dheh, kan active dheh, kan active dheh. Ku walba aa active samaysid waxay ka muuqanaysaa shaashadaada kale, profilekaaga caadiga ah wallet. Okay, kan active dheh, active dheh, active dheh, active dheh, active. Idinka le waxaan itusayaa. Okay, marka haddaay afar ahayd, hadda mujeedaa waxaan dhanaa soo degay meesha. Marka hadhow haddii aad Binance mise exchange kale wax ka soo dirtid, coinka aad soo dirta aa magaciisa raadinaysaa, meelahana ka raadinaysaa ya. Kabacdi active aa leedahay, active aa leedahay, active aa leedahay. Solana waa xasuusatiin sooma? Solana waa xasuusatiin videogii hore, waa kana Solana, waa kaasa. Marka inta hadduu imaado Solana waa ku jira aan umaleynaa. Solana waa ujeediin. Marka Trust Walletka laguu sheegaya waa saas. Receivekii waa xasuusatiin. Hadda waxaan rabaa Solana, sida Solana adresska intaa copy ka qaadanaysaa, waxaa aadaysaa Binance-kaaga. Binance-ka wixii aa ku dhejinaysaa adresska, waa usoo diraysaa, bum, intuu imaanaya. Waa fahamteen umaleyna. Marka wiilaa wuxuu i weydiiyey su-aal ahayd, su-aasha waxay ahayd, okay, wuxuu dhahay walaalkii videogii hore uu kusoo qoray, wuxuu dhahay video waa Zakariya Axmed aa la dhahaa. Zakariya Axmed, markii hore waa ku salaamaya walaalkay. Wuxuu yidhi video qabyo ayaad uga tagtay, su-aasha ah muxuu Trust Walletka u keydsanayaa coinka aan ka gato Binance? Yacni Binance haddaan u daysto maxaa dhacay? Yani Binance haddaan ku daysto, yani Af Soomaali haddaan Af Soomaali, wuxuu dhahay, warniyahow, Binance haddaan ku daysto coinkan maxaa ku jaban? Maxaa ani Trust Wallet aan ugu diraya? Marka waxaa waaye meesha ugu kow waxa waaye hadda Trust Walletkan adiga iska waxa waaye waa wallet digital ah oo adiga iska leedahay, qofna lahayn. Nambarada hadda lagu tusaye adiga keligaa furi kartid. Hadduu nambaradaas kaa dhumo, ka kac waaye, walletkaas waa gubataa waaye, ma fahan? Laakiin Binance waa exchange, wuu fallisi karaa, dowladda maxaa la dhahaa cunaqabateyn kusoo xiri karto, wax walbaa ku dhici karo. Marka coinankaaga meeshaas hadday ku jiraan, adiga furihiisa ma haysatid. Furaha adi password iyo waxaas oo ku geshida haystaa, laakiin coinka ayaga ku hayo, adi ma haysatid. Laakiin Trust Wallet waa wallet adiga aad leedahay oona qofna xukumin, ma fahamti? Marka videogeyga labaad oo Trust Wallet ah intaasuu ku egyahay. Wixii su-aal ah, insha Allah waan isku soo noqonaynaa. Marka weli waxaan ku mashquulsanahanay ayaantan Trust Walletka. Waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.